Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka qayb galay dhagax dhigga laamiga degmada Buurtinle, iyadoo ururka haweenka ay markaasi ku wareejiyeen lacag dhan $2,500 guddiga gacanta ku haya dhismaha laamigaasi. Mawliid Maxamed Kooshin alaba SBC uga soo warama magaalada Buurtinle ayaa qodobkaasoo dhammaystiran halkaasi kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xasan iyo maamulka degmada Buurtinle ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadada laamiga ah ee degmada Buurtinle. Dhagaxdhigga wadadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulkii hore ee degmada Buurtinle, maamulka cusub iyo ururka haweenka degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga hadal ka jeediyey Maamo Caashe Geele Maxamed, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle, iyadoona lacag dhan 2,500 ku wareejisay guddiga dhismaha laamiga, waxayna ka warbixisay lacagtaas iyo meelihii ay ka timid. Halka Maxamuud Cabdinuur oo ku hadlayey afka Kibaarko uu sheegay inay dhisayaan waddo tayo leh.
Degmada Buurtinle waxaan rabnaa maanta inaanu wareejinno lacag uu tirsigeedu yahay $2,500. Hadda ka horna 900 bay gabdhaha degmadu, maxay ahayd, weliba maamulka Dadwanaag ay wareejiyeen. Waxaan rabnaa maantana 2,500 inaan wareejino. Labadaa 1,500, 2,000 waxaan ka soo aruurshay deegaanka aan ka imid, cariga Maraykanka, gobolka aan deganahay Massachusetts, magaalada madaxiisa Boston. Waxaan ka soo aruurshay reer Boston oo dhan kama keenin, laakiin dadkii intii fareenkii iyo faamiligii isu dhoweyn baan ka soo aruuriyey. Dad badanoo jiray wax diyaar la abaa jiray, laakiin meelo kale oo badan baan ku diraynaa bay yidhaahdeen. Marka dadkaasina iyaguna qaybtoodii waa la soo wadaan oo reer Bostona, laakiin intaani waa inta aniga intii kalowskaygu hayd baan ka soo aruurshay. Odayaal waaweyn oo waxgarada ayaa lacagtaas soo dhiibay, labada kuna 500 gabdhaha hadda halkan kaga soo diray, laakiin 2,000 reer Boston bay ka timid. Odayaal waaweyn oo wax ku oolah baa soo dhiibay, oo ragga nabadoonnada ah oo meesha ugu qaalisana, gabdhaha ee sharafta leh oo isla xilqaamay. Waxaana idinkaga sidaa salaan iyagoo yidhi sida isu xilqaameen reer Buurtinle waa garab taagannahay meelaan joogno, waana u hambalyaynaynaa hore ka.
Dhagaxan aan dhigayno 1,300 oo mitir oo 300 ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo mashruuca JPLG laga helay, 1,000 mitirna laga helay bulshada. Shirkadda Kibaarko waxay ilaalinaysaa tayada waddada.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wadajira hadal uga jeediyey gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle.
Arrinta tan maanta aan iskugu nimid oo hadda uu gudoomiye hore, gudoomiye Maxamuud uu ka sheegay oo ah 1,300 oo mitir, 300 waa hay-adda TLBG baan ka helnay wasaaradda, kun kale waa dadka shacabka isku darsigeeda, isku tashigiisii. Isagii baan hadda bilaabaynaa insha Allah. Waxaana codsanaa wasiirku inuu noo dhagax dhigo dadka shacabka.
Maamulka hore shaqada uu qabanayaan follow up ku samaynayna oo annagu aan meeshii ka sii wadayna. Markii wuxuu degaan idinkuna aad nala shaqaysaan baan annaguna sii wadaynaa. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, intii ka maqnayd howlka shirarka oo hadda jaanis aan u helnay halkan inay joogaan, waan ugu celinayaa in nalala shaqeeyo. Kaligee ma shaqayn karno. Waxaan ballan qaadaynaa, mar saddexaad ku celinaya, equality dadka inaan u xaqsoorno maamulkayga cusub oo aanna waxba ka hagran, qof walbana gurigiisa iyo meeshiisa aan tagno. Waan ballan qaadaya, hortiina aan ka caddaynayaa, haddaan samayn weynana waad arki doontaa. Waxaan rajaynaynaa
Qaybaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaynaa arrintaas sidii aad noola shaqaysaan inaad noola shaqaysaan.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa u mahad celiyey ururka haweenka degmada Buurtinle iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha laamiga.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta kala soo qayb galo dhagax dhigga degmada Buurtinle ee 90% lagu dhisayo isku tashi, maadaama 2 kilomitir ay dadka bulshadu dhisanayaan, mashruuca JPLG na 300 yahay, dowladda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina ay ballan qaaday 1 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin lagu farxo oo maaragtay qiimo badan leh, muujinaya maaragtay dadka reer Buurtinle qiimahooda iyo qaayahooda, ku dayasho mudan oo la rabo degmooyinka kale iyo dadka kale ee mid Soomaaliyeed iyo mid Puntlandba inuu ku daydaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga haweenka ee ay maamo Caasho Geelle ay nagala joogto iyo guddoomiyaha horumarinta Buurtinle iyo guddigiisa. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka soo dhiibay lacagtan ee ugu soo deeqay, hadda kuwo kalena inoo soo wadana, mahad gaara iyo ammaan iyo xurmad iyo mahadnaq gaaray leeyihiin inta kale.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.